Anigu dowlad wax ima dhigi karto, ayadoo wax lama dhahayo, cid rabtaa male, qof qaangaara. Laakiin sagiirkii aan u dadaalayo, u dhimanayo, u aamusnaayo, albaab walba usoo xiray, haddii lagu soo waco lagu dhaha ka reerkii qaadan lahay baan nahay, ayadaana nagu wareejinaysa. Bal aamus, 700 oo qof aad tiine, ma aamusi kartaa? Ii sheeg. Adinkana weji bay igula hadlee, anna weji. Ma aamusi kartaa? Ii sheeg. Hooyada aamusi kartaa oo meeshan ku jirto, ama aabbaha aamusi kara oo damiirka leh oo meeshan ku jiro oo reerkii canuga qaadan lahaa ku soo wacaan, ayadina ay ku soo wacday, ku dhahda reerkaas aan ku wareejinayaa, ma aamuse? Ii sheeg bal, damiir la-aanta kugu jirto. Waa aamusa soo maa? Reer baa qaadanaya, waa aamusa, reer baa qaadanaya. Ani laba qodob baan ku aamusaya: inay dhexda xirato, public ay kusoo fadhiisato, weliba public, no private, ay dhahdo anaa dhexda xiranay, anaa haynay dhib walba oo dhacmaaya, waa aamusaya. Dacwad ma furin, wax ma furin, wax walba waa aamusaya. Iyo ma hayn karo, Maxamed adaan kugu soo wareejiyey, xilligaana waa soo wacaya, labadaas baan ku aamusaya ani. Laakiin reerkii isoo wacay aniga lagu wareejinaya, ciday doonta ha ahaata, ama Soomaali ha ahaado, Muslim ama gaal ha ahaado, ma aamusayo. Qodob kale, yeah. $100,000 ha iiga baxda maahayn, $100,000 aan diyaar u ah inaan maxkamad la koro. Famil baan leeyahay, reer baan leeyahay. $100,000 hadday ku baxda maahayn dacwadiis waa helaya aniga, yes. Laakiin aniga ayada publicaas un baan ku kala baxaynaa, public un baan ku aamusaya. Cid kale oo celin kartaa ma jirto. Private dambaan kula hadlaynin, telephone dambe khaas aan kula hadlaynin, meel dambe gooni aan kula hadlaynin. Maahir un fiiri, Maahir un fiiri. Shalay saas ay u caytamayso, hooyaday caynayso, cidday caynayso, meel walba ay caynayso. Xalay mar baan wax iisoo qoraysay Snapka, waxay tiri habeen hore Maahir ma uusan seexna ilaa saaka, oohin buu ku seexday, abiis uusan la hadal. Nolosheeda waa markii keliya oon la hadlin habeen hore. Ma seexdo Maahir asoo anaga arkin, ma seexdo asoo aniga kaamarada iga arkin, ma seexdo. Laakiin maanta xiniya taabad bay joogtaa. Life baa lasoo gala, waa la icaayay, okay. Been baa la iga sheegay, okay. Hooyadii adduunka ugu jeclahay ayaa la caayay, okay, waa aamusay. Walaalahii baa la caayay, waa aamusay. Aabahii baa la caayay, waa aamusay. Walaashay baa la caayay, waa aamusay. Walaalkay baa la caayay, waa aamusay. Meel walba wax laga sameeyey, wax walba laigu sameeyey, wax walba. Anigoo asaga kor jiifo oo aniga soo isla jiifno, guriga kor nooga xiran yahay, boolisna la dul keenay sidii nin dhiigya cabo kale ah, gacmaha gloves la iisoo gashay oo guriga dhan lagu wareegsanayo, 11 gaari la iigu yimid, waa aamusay. Waayo waxaan moodayay inay canuga u socoto. Waa aamusay. Maahir baan rabaa, haye hoo. Gaaladii markay imaadeen booliskii, ileen horor baa laygu soo sheegay, horor dadka kiiska usoo dhisay waa taqaanii. Naagta kiiska ku jirta, naagta kiiska ku jirta carruurta Africa markii la geeyo la soo baxsatoo keento, waa taqaaniin, oo dabada ay ku wadatay oo habeenkii soo fadhiistoti, waa guuleysanay. Waa ogtihiin, yes, waa ogtihiin, cidna ma magacaabay, waa ogtihiin. Ayaa waxaa la soo yiri aabbaha wuu i dilay oo beena, wuu i garaacay oo beena, uur buu iga soo riday oo beena, uurkeeda tiro badana oo beena, wax walbuu igu sameeyey oo beena. Waad dareemi kartiin dowlad tiri Maahir aabbihiis uma dhowaan karo, mana soo wici karo, mana lala kulansiin karo. Markaan xafiiska tagayna la yiri dacwo oo loo yara qabso oo maxkamad la koro. Waad dareemi kartiin, okay. Qof maanta Yurub joogo, qof Yurub ku nool, xataa hadduu abuser iyo wax dilo, ma kula tahay inuu naag gacan u qaaday? Iska dhaaf, weligay naag iska dhaaf, canugaan dhalay xataa ma garaacin aniga. Canugaan dhalay Africa jooga xataa ma dhihin. Naag dil iyo gaajo iyo rafaad iyo silac ka muuqday ma kula ekayd maalintii gurigan ka baxday iyo maanta Maniira ma isku mid ba? Naaga bay coach u ahayd, coach gaaja laygu dil markay leedahay, coach bay ahayd, coach.
Caleentii waxay isku caateynaysa ilaa Turkiga ka keentay meeshaan ay tahay lahaa 55 eero ayay ku degaday Turka markay aadaysa hotelka. Anaa dhiibay wax walba. Qof gaaja iyo silac ka muuqdo ayada iyo Maahir aniga ma kula eg, ma idin egta? Ilaa wax ayagaa isqoro, ayagaa isqoro. Waxyaaba waxaa jirta hadal u baahan iyo waxyaaba hadal u baahneen. Sadar muuqda su'aal ka dhan baa dhiira. Actionka iyo ficilka iyo hadalka, ficilka wax mar walba wax walba action, wax muuqaalka wax walba muuji caddeyn, waxyaaba caddeyn u baahan baa. Muniira gaajo ka muuqataa car maanta qof soo qori kara muuqaaladeena YouTube-ka dib u gala. 100 kiilaa naqdo iscateyn ayadoo dheysaa ku jirto caleen Turki ay ka dalabtay isku caateynaysa. Meel bay kortay, waxay tiri gaajo igu dil, waa aamusay. Waxaan dhahay Maahir baa joog, Maahir baa joog. Habeen bay baxday. Dagaalkiina wuxuu ka bilowday waa ogeedeen, waxaan reebaya ma jirto. Anigoo maalintan go'aan ka gaaray Muniira inay noloshayda ka baxdo, maalintan go'aanka ka gaaray Muniira inay noloshayda ka baxdo waxay ahayd maalinta iyadoo Faransiiska jirto. Gabadh ay la dhalatay Yurubtan ka timid oo aniga Maahir inta baxnay guriga aan kusoo dhaway elboor ma aadina guriga ma imaan karaan dhahay. Canug waa guriga hooyaan aadayna maanta xaggaa qado laga sameeyey aan aadayna familka imaanaya tiri. Canugii guriga hooyadaan ma geyn kartid, adiguna ma aadi kartid, daarta meelaha geyn. Maalintaas way maalinta aniga go'aanka aan gaaray oo markaan baxay oo arrintii soo dhamaystay abtigeeda wacayoon warqadeeda aan siiyey. Ilan go'aanka ninka ragga ale mugta. Yes, naag ku dhahday canugay guriga ma geyn kartid hooyadaa berin adigu ma aadi kartid waay. Ma rabo naagaan familkayga rabin, haddaa idin leeyahay naagaan familkayga rabin ma rabo. Ko waa dhamaatay taas. Canugii soo hartay. Warka haddaa idin bilaabaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa soo dhan isku soo wada duub. Waa aamus markay hooyaday caysay, familkayga caysay, anigay caysay, cid walba caysay. Sidaas ay tahay waxaan dhahay taleefon baan u diray Muniiray, aamus. Dowlad Yurub ku dhashay Maahir waa lagula dhalay. Dowladdan adoo raadsanin ayay iskuulaadkii meelaha ay canuga ka raadsadaan, laakiin canug hooyadii aabihii meelaha ka qaylinaya cid dhaafays male. Muniiray aamus. Qolka gabadhii dulmiga badneed habeenka koowaad waa kortay. Aamus. Waa caytay hooyadii caysanay cays waxaasoo dhan ka bax. Muniiray aamus. Waa ogeydeen canugeeda cid ka celin kartaa male. Markaa idin dhahay soo doon haddaa rabtid, life aan soo gala subax haddaa rabtid wado. Been baa idinka sheegaya ilaa idinkaa markhaati public private wax laa ma jirto. Idinkoo meesha fadhisiin a waxaan ku dhahay Muniiray ay xalay dhan caytamaysa, canugaa haddaa rabtid soo doono, canugaa haddaa rabtid wado, canuga haddaa rabtid meeshiis anaa ku haynaya soo waco, taleefon kula soo hado, mar walba kula hadalsiin, laakiin booqa ka daa. Waayahay, ballan waay bay tiri. Maalintii waa la hadalsiin saddex afar ma shan canug 10 4 laatan sac lagu soo wacayo. Markaas baan dhahay Muniiray la hadal, dhib ma leh, waa uu dhiibaya. Ay markay damisana soo caytamaysay. Habeenkii dambe Daahir Cali soo qolkiis tagtay, been iyo wax walba isku soo qoftay. Markaas waxaan dhahay xalay subaxii haddana soo wacday, maba is ogaba inay wax soo qasto, maba is oga. Anigana way ku imaan Maahir iigu dhiib intay wax walba soo samaysay. Daahir Cali soo kortay subaxii ay soo wacday iyadoo xalay dhan caytantay, wax walba sheegtay. Qolka Daahir Cali soo oo 23,000 fiirsanaya, wax walba ay daawanayaan. Shalay maadaama aan la hadlay hadalkaygii maqli weyse, abtigeedaan qadka soo geliyey Mustafa Caduur. Haddaan beenka sheegaya London uu joogaayo hadeertaan waa kaas, waa soo gelin karaa. Abtiga qadka soo geliyey, ayadaan qadka soo geliyey. Walaalay waxaan dhahay abti, canuga waa nalala dhalay, keligeen ma dhalin. Waddan gaalaa la joogaa, waddan gaal baa la joogaa, wax sahlan ma aha. Dacwad mar hadday bilaabato booliskii gaal imaadaan maaha, canugu waa adag tahay. Xataa haddii dembi aadan gelino dembi lagugu waayo, waa ugu yaraan 2 sano, sanad, 3 sano lugay kugula jiraan, ma baxaan dadkan. Abti waxaan dhahay habeen hore way caytantay, anaa aamus dhahay waayay tiri, xalayna way caytantay. Daahir Cali soo bisaareed. Abti aniga qayla ma rabo, waa dareemi karti aabba keligiisu caruur haya. 1da habeennimo, 7 saac habeennimo, 8 saac habeennimo way ku kacaa. Anigu 3 saac, 8 habeennimo, 7 habeenimo ku seexda waa la seexdaa. Cishaha soo kacaa, maqrib markaa tukada waa seexda. 7 saac, 8 saac habeenimo soo kaca, xafaayadaa laga bedela, caanaa la siina, waa seexiyaa. Subxi koy 5ta galabnimo, 5ta subaxnimo, 6da subaxnimo u fadhi, waa soo jeedaa. Qofkaasi maqayle iyo buuq oo tabar u haya. Oo tabar u haya.
Oo canug looga tagay oo maalinta xafaayadiis rabo in la bedelo oo caanihiis la siiyo, cunto u sameeyo, oo balan hadduu la hegeeyo, guriga laga hagaajiyo, meel walba ka ilaaliyo, u qabiyo, banaanka haddii wax ka doonanayo. Haddaan dhar dhaqaayo, wallahi waxaan arkay sheelraa hoos qasaalada banaanka hore Sweden aa yaqaan. Markaan dharka dhaqaayo, gaari inta gaarigiisa aan ku rito qarka hoos marka u degayo, dabaqa labaadaan deganay, hoos gaarigiisa inta ku rito, dharkana aan geli, aan hoos u degayo, soo dhaqayan, la soo fuulayo mar walba. Qofkaas ma qayla u noqoto? Ayadoo sidaa waxaan abti aniga qayla ma rabo, abti aniga meel ka qaylin maayo. Muniir wayna maqashaa. Canugaa ma rabtaa? Haa, soo waco subaxii markuu soo kaco, duhurkii soo waco, galabtii soo waco. Faransiiskaaga iska joog haddaa rabtid, haddaa rabtid uu imow, laakiin meel dambe ha korin. Ballan waa tiri abti, nolosha inta ka dhig ma soo korayo. Isla habeenkii way caytamaysay. Maya, labadaas beri way aamustay, waa la kala aamusay, caydi badan waa la kala joojiyey, waa la hadli siinaya, war walba ila sheekaysay, howsheeda iska watay. Maalinta dambe waxaan dhahay kabaan rabaa inaan usoo gado magaalada aada. Haye, caadi heshiis baan anna waxay tii magaalada Faransiiskan jooga inaa imaada laga yaabo, alaabii wax u keeno, sizekiisa iisoo sheeg. Aan iyada wey dukaankan geeyey, YouTube-ka ku jira, kabaan usoo gaday, waa ku cabiray, ayadana waa u diray. Waxay tiri kabaan usoo iibinaya, anaa Faransiiska uga keenaya. Waa markii kasta lacagta ay ka heshay qolka Daahir Calasow, anaa keenaya, waxba ma qarinaya maanta maari caniya layga taabtay. Haye, saas may ahaa waaya. Galabtii magaaladan geey, kabiyaan kusoo cabiray, nambarkii u sheegay YouTube haddaa been u sheegaysid waa kaasaa gala oo ku jira. Anoo kaba usoo gaday mahay iyo dharka sizeka ugeey. Dadkaas ma isdagaalsanay waa may. Guriga markaa imid way hadashay, waan la hadalsiiyey, wuu seexday, anna waa iska seexday. Kowda habeen maraan soo kaxaan video ay iga duubtay anoo guriga iga jiifo, ay meelaha lagu faafinayo, madaxiisi wixiisa ay duubtay, gacanteeda ay ku duubtay. Aan dhahay see camal soo taasaa ka heshiisa eedeen, soo taa hadda la hadal siinaysa. Markaasaan subaxii waa waxba warkaan wacaan dhahay, maxaa ka wadaan dhahay, maxay tahay xumaanta sii wad, maxay tahay waxaan sii wad, maxay tahay canug soo ma joogo. Markaas bay waxay tiri kaamirad ma xiranaya aniga, xalaal iftiin alqootaa yiri. Wejiga runtaan ku sheegaya, ani wejigayga aan fadhinay ma xiranayo kaamirad. Maahir meel u yimid walaa inaan maahir meel u yimid walaa inaan aan kicisiya. Waxaan dhahay wax makuu sheegaa? Subaxii soo fadhiista, walaalay, aniga khayla ma daynaysa, wax walba kugu sameeyey. Maahir sidaa doonta u raadsi, laakiin anoo subaxiina ku kaca, habeenkiina oo salaadii kaco dhafro, khayla ma rabiyaan dhahay. Meeshaasaan baloo ka saaray. Intay baxda abtigeeda wacdan, dadkeeda wacto, way dhihi kartay canugaygaa rabaa inay carartay. Naagihii, naagtii ilmaha xataa Afrika ka keenaysa waa ogtihiin magaceeda. Inta kiis wax laga diyaariyey boolis anoo isku hurdayno meel la qabta lahayn, hal mar canug labada duhurnimo 8 saac markuu qaday uu seexday, afarta dhinac noolaga soo maray alaynoo yimid. Sheekadaan usoo laabtay, waa ogeydeen indiino shanta, waa duubay, waa geliyey, YouTube ku jira wax walba. Aniga waa ogahay caddeynta, waa ogahay waxaan u geliyey, sababta u geliyey wax walba inaad la socotiin waayo aniga wejiga lagula dhaqma, adinkana wejiga lagula dhaqmaa. Waa la qaatay, waxaa la yidhi naagihina waa u kaceen, woman power aa tahay, waxaa tahay dumarland, waxaa tahay feminist, anoo Yurubiyaane, anoo kane ma canug lagu gumaysanaa, hirin lagu gumaysanaa, hebel lagu gumaysanaa, canugii ma xoog lagu haysanaa, hididididid. Naagaa u sacabatumay, naago ayaa u sacabatumay. Waxaa la yidhi qofaan kuu furdoonin iyo kuu rarin. Naagaa u sacabatumay. Woman powerkan wadnaha lagu dhuftee waa balaayo socoto. Feminist haddaa maqashid waa fidno. Feminist haddaa maqashid iyo dumarland haddaa maqashid, dameerland waaye, waa dulmiland waaye. Dumarland waa dulmiland. Waa loo sacabatum. Waxaa la yidhi garta kartida hiriri hururo haraara haraara. Waa ogahay waxay tahan ogaanay. Kadib subaxii Sabti bay ahayd, Axada aamusay, Isniinta waxaa la yidhahay meesha tag, dowladdaa tag. Waa tagay. Waxaa la yidhahay dacwadaa lagaa gudbiyey, uma dhowaan kartid, uma yeeli kartid. Adiga horror baa laga dhigay. Horror ma taqaan adiga? Horror baa laga dhigay qofka, horror. Dadkan naag waa la idil, waa la yadeela, horror laiga dhigay. Goormuu ku dil markii la yirin warqadii waa arkan. Waxay tiri sanadkii hore bay ahayd. Hadda ma Faransiiska ay ka timid, naag dilinba ma Faransiiska ay ka timid. Horror, adiga horror ma taqaanaa? Horror dumarland, dameerland iga adeegtay. Waa inaan ragland samaysana annagana, ragland weerar gaanga maamada le waa arkaa xalay. Waa inaan mas-uul uga dhignaa ragland. Balaayo dhan baa la kiciyey. Markaan tagay saas miyaan dhahaa, horror maa layga dhigaa, ma imaan kar mi ahaa? Dacwad qabso, lawyer qabso, inta gal, xagga gal, waxay rabta kugu qaadato. Waa ogtiin lawyer waa iska lacag, dhib ma laha, wax walba kugu qaadato. Saas miyaan dhahaa? Waa soo baxay, qolkaa imid, cidna lama tashtanin. Salaad duhurkiyaa tukaday, waa fikiray. Waxaan dhahay dacwad iyo lawyer iyo balaayo hadda daa kicisid, Way soo dacweeyey, waxbay ku leedahay hadhowe. Canug soo ayada ma haysata? Haa. Soo meel lama geynin? Haa. Soo ayagu meel ma geynin? Haa. Soo cuntadiisa, cabitaankiisa, ila eyga haddaa guri kusoo xidho wuxuu cunaa adaa lagaa rabaa mugta. Meel soo lama galin. Aniga waalidnimaan fiirinaya in naxariis waalid. Canugii meel soo kuma haysata? Haa. Aabbihii soo problem kama sheegan? Haa. Soo lagama fogeynin? Haa. Soo meel lama geynin? Haa. Wax walba soo laguma samayn? Haa. Haye, saas mi ahaa? Wallaahi been idin sheegmay, aamusaan dhahay. Waa taan soo fadhiistay, wuu ku jiraa videogeyga. Ani mar walba duway waa ogahay. Waxaan dhahay ha haysato hooyadiisa, waa aamus Maxamed. Inta dacwad iyo balaayo igeliy maanta waa la dacwey, dhexdiina laga bixiyey. Waxay dhaheen adiga dacwey oo waa idla dagaashayo, waa isku kor dagaal jirnay oo mas-uul ma ahano, mas-uul ma qaadi karto, canuga uu ka baxa qaawo ka cabsanaa dhaho. Labadiina waxaa la rabay in anigana dacwad furo, iyadan dacwad, labadaba horor waayo la dhaho, anna horor, ayadan horor, canugiyaa qaadanaya. Marka saa u fikirani waa qaldami karaa, waa saxnaan karaa. Horor waay haddaan dhaho, ayadan horor waay ay dhahdo, canugiyaa qaadanaya. Marka ii sheeg, dhexdiina laga bixinaya. Inta la reebo waa intaas inaan ana dagaalamo. Dhexdiina laga bixinaya, waa la qaadanaya canugii. Waxaan dhahay horor hadday igu sheegtay, horor ha ku sheegin. Wallahi waa la i weydiiyey, wallahi inaan been idin sheegin. Waxaan idhi canugeeda way hayn kartaa, mas-uul way noqon kartaa, waa hooyo fiican, way haysan kartaa. In lagu daba jiro way haysan kartaa, waa hooyo fiican, waa hooyo mas-uul ah, waa hooyo nadiif ah baan dhahay. U daa. Yani waxaan fiiriyey, ani hadduu i waayo Maahir yuusan Muniiro weynin, ani hadduu i waayo yuusan Muniiro weynin. Maahir waa hooyo sharaf badan baan dhahay, waa hooyo canugeeda si fiican u haysataan dhahay, waa hooyo canugeeda si fiican u haysataan dhahay, waa hooyo.